Waxaa idinla hadlaysa Doctoreyso Eglan. Idinku waxay hore u taqaaneen Eglan Show, Eglan Saalax iyo Eglan oo Eglan joogta. Magacyadaasi waxay ahaayeen sanadka 2024 iyo sanadadii ka horreeyey. Sanadka cusub iyo from today laga bilaabo waxaad iigu yeedhi doontaan Doctoreyso Eglan, waayo waxaan ku takhasusay nutritionka iyo caafimaadka. Marka magacayadaa waa ka guuray, doctorad baan ahay, yaan laygu fududaan. Magacayga cusub waa Doctor Eglan. Soo dhawaada, barasho wanaagsan meel kasta ay ka daawanaysaan. Intaas markaan kaga soo gudbo isbarashadeena iyo magacayga cusub iyo shaqadayda cusub aad la qabsan doontaan hadda laga bilaabo. Waxaynu taaganahay maanta dhammaadkii sanadkii 2024. Ilaahay waxaan inooga baryayaa ummadda Islaamka iyo gaar ahaan Soomaalidaba sidaa sanadka 2024 u dhammaaday in colaadaha iyo dhibaatada iyo murugaduna ay nooga dhammaato, oo sanadka cusub ee 2025 aynu la kowsano nolol fiican, nabad, caafimaad iyo murugo la-aan. Qof waliba meeshu ka dhibaataysan yahay, Ilaahay isagana dhibta ha ka dulqaado. Halkaa markaan kaga soo gudbo, waxaad igu wareersan Eglanay, dadnimadii baad kasii baxaysaa, nafaqa daraa kugu dhacday. Hadda waxaan rabaa sanadka cusub insha Allah inaan isnafaqeeyo oo 2020 hadda kuna darsada oo sidan aan ahay. Waxaa iga galay kharash, waxaa iga galay dhafar, waxaa iga galay soo jeed, waxaa iga galay dadaal, waxaa iga galay Ilaahayunbaa intii aan 55 kiilo iska ridayay. Hadda ogaada dhibta aan u maray iyo juhdiga aan u galay, Ilaahay unbaa kadana. Hadda waxaad taagantihiin Eglanay, dadnimadii waad kasii baxaysaa. Okay, maanta waxaan daba soo gatay oo soo iibsaday, waxaan soo iibsaday mashiinkan sharaabka. Philips baa la yidhaahdaa mashiinkan sharaabka. Fruitkaad ku shidanaysaa sharaabka oo dhan. Dhinacaas wuxuu kasii dhinacaa wuxuu ka tuuraya qashinkii sharaabka, dhinacaana wuxuu kaaga soo tuuraya biyihii iyo sharaabkii oo fresh ah. Marka waxaan is idhi bal waa tanoo dee wixii waliba dee dhinac bay kaa dhaafayaan, bal bahalkan sharaabkii intaad biyo iyo wax iyo ku shiidi lahayd isagoo organic ah kuu soo baxo kanaan is leeyahay. Sababtoo ah marka aad si natural isku caataysid oo natural u caatoodid, way adkaanaysaa oo hilibkii inaad isku, waxaa la rabaa inaad hilibka qaar isku daysid. Anigu waan isma lahayn dee saasaad u caatoobaysa. Marka sidaan hore ugu waday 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 baan hal mar wada degayba, anoo dhan baa wada degay. Marka markii aan wada degay way adkaanaysaa inuu hilib kugu soo noqdo. Hadda 3 bilood ka hor ayaan joojiyey wax allaale waxaan maaragtay nutritionkii iyo dietkii aan sameynayay, cuntooyinkaan cunayay. Waxaan joojiyey 3 bilood ka hor. Ilaa haddana way adag tahay inuu hilibka igu soo noqdo. Taas waan usoo gatay mashiinkan oo aan isleeyahay wax kasta oo sharaaba intaad ku shidatid bal sidiisa u cab. Side effectiga waxyaabaha markaad iscaateynaysa, haddaad waxyaabo isku caataysid, border iyo wax dawooyin iyo kiniino iyo balaayo isku caataysid, dee weligaa iskama daba wadaysid. Maalinta aad joojisid halkaagii baad kasoo noqonaysa oo sidaadii baad noqonaysaa. Marka waxa sidaas markay tahay, waxaa kaaga fiican inaad natural isku caataysid. Yacni khasab maaha inaad aniga ii timaadaan, khasabna maaha inaad aniga ii tiraahdaan Eglan ina caatay, laakiin waxaa khasaba inaad healthy iyo caafimaad isku caataysaan. Sababtoo hadda 3 bilood ka hor baan joojiyey, ilaa haddana wax igu soo noqonaya ma jirto. That's why xataa mashiino kalaa iisoo socday, mashiino kale oo cuntooyinka saa isugu fadhiisanaya iisoo socday, mashiino kalaan dalbaday. Kan waad aragtaan, waa dalbaday, qaar kalaa iisoo socda. Waxaan isleeyahay wixii organic ah aad cuntid. Marka waxaan idinku advice garaynayaa, haddii aad rabtaan inaad hilib iska ridaan, isku day inaad natural isaga ridi kartid. Haddaad natural isaga ridid, side effectina malaha, wax kugu soo noqonaya malaha. Waayo anaa tusaale idinku filan. 3 bilood ka hor miisaankayga hadda aad arkaysaan, sidan hadda igu arkaysaan, waxaan ahay 58 kiilo. Mana laygu talagelin, 10 kiilaa sidaa igaga sii maqan. Marka that's way aan usoo gatay mashiinkan oo aan isleeyahay sharaabkii oo organic ah, sharaabkii oo organic ah aad heshid oo dhinacaana ha kasii daayo, dhinacaana qashinka ha ka tuuro. Markaad saa ugu shubtid wax kasta, wax kasta, everything, tufaaxo, cambow, avocado, liino, everything oo sharaab oo juice laga samaysto, fruit, waxaad ku shubaysaa, qashinku halkaa ka tuuraya, dhinacan wuxuu kaaga soo tuuraya biyihii oo fresh oo classic ah uu iga soo tuuraya. Marka maba aan furin, raalli ahaad, waaban ilaabaybe. Marka waxaan samaynaya, maba aan furinin, waxaan furayaa marka aan sharaabkan soo gadaya, markaan khudaarta soo gado, markaasaan furi doonaa, markaasaynu kaan isla arki doonaa insha Allah. Philips baa anigoo markii ugu horreysaan soo gatay oo aan rabo inaan isku yara nafaqeeyo insha Allah. Markaan wax walba soo diyaariyo Ayaan furi doonaayo, aan bal ogaan doonaa qaabka uu shaqaynayay, qaabka. Lakiin hadda waxaan idiin sheegaya keliya, haddaad rabtaan inaad iscaataysaan, inaad isku caataysaan si natural ah, si wanaagsan, si bilaa buuqa, si aan chemical iyo haddaad maanta eeg waqti lumis, waqtiguna haddaad isku caataysid ama powder ama kiniin ama irbad ama wax kastaad isku caatayso, naftaada gelisid, laba wax. Kow, weligaa isma daba wadaysid, lacag iyo waqti unbaa kaaga lumayo. Markaad maalinta aad joojisid, halkaagibaad adoo dhabela kasoo noqonaysaa. Okay, qalliin haddaad geshidna, mar walbana waa idiin sheegaa, markastana waa ka hadlaa. Qalliin haddaad geshidna, horta Ingiriis haddaad joogto qalliin isku gasho, waa kuu dhammaatay. Dhakhtarkaaga xataa waa laga joojinaya xabad kaniina. Dowladda waxay saxeexday oo baarlamaanka la horgeeyey oo la ansixiyey oo dowladda Ingiriisku ansixisay, naagtii iyo qofkii beauty isku qala, ama dalkaa isku qalo ama dibadda isku soo qalo, hadduu isqalo oo aan dawo lama siinayo, waad dhiman kartaa, gurigaagaad ku dhiman kartaa. Okay, dumarkii isqalayna waa in dhakhtar taalla iyo in kaniin isdaba wado. Marka maxaa hirgirigta iyo culayska walaalay ku geliyey? Maxaa cadho Ilaahay u raadsanaysaan? Maxaa cadho Ilaahay? Waxaan ku uri, isagoo aanu waxaa ku baday, maxaa ku baday? Aniga oo 115 kiilo baa maanta noocaas nala hortaagan. Dadaal baan kusoo gaadhay, anaana haddana idinla dadaalayaa. Ii kaalaya, anaa idinla dadaalayo, idiin samaynayo halkii aan anigoo ismariya, ana mar adin marinayaa. Marka insha Allah bismillaahi kariim, sanadkan 2025-ka waa inaad nolol cusub, farxad cusub, jawi cusub, waxaasoo dhan waa inaad la bilaabataan. Laakiin haddaad tira halkii baan taagnaanaya, waxna kuuma soo kordhayaan, adigoo unbaa wareeraya. Waa isla fahnay, soo maha? Aan isla soconno markaa, insha Allah bismillahi kariim, ila socda. Bahalkana mashiinada kale marka la ii keenana waa idiin soo sheegayaa. Kana dee waan furfurayaa, kana insha Allah waan furfurayaa. Kuwa kale marka lai keenana waa in tusi doonaa. Philip baa la yidhaahdaa wakaas sharaabka. Wax alliyaale waxaad ku ridid, wax alliyaale waxaad ku ridid, horuu kala boodaya. Dhinacaan uu kaaga shubi, dhinacaan qashinku kaaga shubi, dhinacaan uu kuusoo shubi, dhinacaan qashinkaas. Saasaa insha Allah inoo ballana. Sanadka waxaan idin rajeynayaa sanad cusub. Kolle videogan waxa weeyaan waa insha Allah sanadkii waa dhammaaday. Markaa saasa inoo ballana.